Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkeeda iyo sidoo kale channelkiina. Rabbiweyn hadduu ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiil samafala ah oo Iil la yidhaahdo ayaa su-aal weydiiyey culammada Soomaaliyeed ninkii islamarkaana caaswaalidiinka ah ee la doonayo lacag in lagu wareejiyo. Bal hal mar horta muuqaalka Iile aan soo dhaweeyo iyo waxa islamarkaana uu ka hadlayo.
Caasi waalidiinkii hooyadiisa dayacay maanta waxaan filayaa in uu naga xaqheli doono, lacagna aan siin doono. Sidee ku dhici doontaa arrinkaas? Muuqaalkan share garey, nagana gaarsiiya culimmada Soomaaliyeed ee arrinkan naga saacidi karto ama si rasmi ah nooga fadwoon karto. Annagana waan dadaalaynaa, intii culimo aan naqaana ayaan weydiin doonaa. Mas'aladii iigu adkeed ayaa maanta i hortaagan. Idinka ayaa aragtidiina iyo aqoontiina diineedna maanta aan ku baxsan doonaa, insha Allah. Waxaa jirta hooyadii geeriyoota, Allah u naxariista, ee wiilka caasi waalideynka keliya ifka uga tagtay in ma aragta lacaga yar aan u aruurinay, aniga iyo gabdha igu xiran oo reer Maraykan iyo reer Ingiriis oo meelo kala duwan dabcan joogo. Hooyadii markii ay dhimatay, lacagtii ani intii aan hayay iyaga ayaan dib ugu celiyay oon ku dheh: "Hooyadii way dhimatay, qofka waxu rabteen, lacagtaasna idinkaa shala soo aruuriyey, bal sida aad doontaan ka yeela." Haddana su-aalaha nagu soo laabto annaga dhexdeena group ahaan aan isweydiin oo ah: cunigii dhintay xaq ma ku yeelan karaa lacagtan hooye loo aruuriyey? Ilaaha u naxariistee. Dabcan saa la socoteen, hooyadiisoo xanuunsan oo rafaadsan oo sariir saaran oo isaga tegay, hantidii aabihii iyo wixii hooyo lahaydna hore u qaatay sanado ka hor. Taas ma raba inaan dhex galo iyo xaqaas asaga uu waalidkiis ku lahaa, laakiin tan waxay ahayd mid Soomaaliya laga soo aruuriyey. Marka waxaa culeys nagu noqotay si gaara ana aan mar walba isaga ilaaliya xaq qofka biniaadanka, haddii uu nool yahay, haddii uu dhintaba. Waxaan isweydiinaa marka arrintan inay u baahan tahay culimo, si cunuga meesha inuu xaq ku leeyahay oo hantidaas uu mulkin karo, in hooyo masaajid loogu dari karo iyo in dad kale dadka soo aruuriyay, maadaama hadda gacanta ay ku hayaan, inay u sadaqeyn karaan. Aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana noo like gareeya, noona share gareeya. Ilaahayna ha idin xifdiya dhammaantiin. Xaqiiqatan ani ahaan waxaa is dhihi karaa qofka bini-aadanka ah, diinteenna maadaama ay tahay diin nabadgelyo, diin nasteexo ah, qofka bini-aadanka markasta caasi waalideen oo kasta uu yahay kama hor istaagayso xaqa waalidka uu ku leeyahay marka dhexalka ay timaado. Isagaa maaragtay ilaahigiisa markasta toobadkeen uu u furan yahay, markasta ilaah xaggiisa u laaban karaa. Haddana cilada taagan waxay tahay hantidan dadkii aruuriyey qaarkood waxay dhaheen: "Idinka saa doontaan ka yeela." Marka taas ana culays ugu noqotay in hadhow wixii ay ugu soo laabtaan. Bal waa idin soo weydiiyey, aragtida nagula wadaaga, waadna mahadsanti.
Okay, Ile Samafale Ile arrintaas ayuu soo bandhigay, nin caaswaalidiin ah. Bal horta aan ka hadlo arrintan culammada Soomaalida ay u taallaa, waxaana micnaha naftayga uga faa'iidaysanaya barnaamijkani. Bal qeybta commentida fikradihiina iyo wadaaga dadka diinta si wanaagsan u aqaanaan. Anigu nafteyda fikirkayga qeybaha dambe ayaan ka dhiiban doonaa. Bal waxaa sawirataan ninkaan maanta leeyahay caaswaalidiin, hooyadii deeriyey, haddana saasoo ay tahay la rabo in lacagta la siiyo. Kolley waxaan umaleynayaa muuqaalka uu daawaday, muxuu is dhihi doonaa? Miyuu hooyadii inkiri doonaa? Maanta xaaladiis sidee waay? Waa su-aal ay qurux badan in la isweydiiyo. Ma jiro maanta shaksigaa qof ka nasbaxo, ma jiro. Hooyadii uu dayacay isagu dhashay maanta way dhimatay. Hooyadii isagu dhashay way dhimatay, dunida maanta isagaa kusoo haray. Wixii ugu muhiimsanaa, hadiyadda ugu wanaagsaneed ee isla markaana dunida ay keentay hooyadaasi wuxuu ahaa wiilkii ay dhashay. Halkaas wiil dhashay, halka wiilna wuu deeriyey oo wuxuu noqday qof caaswaalideyn ah. Hooyadu naxariisteeda kolley maanta unbuu dareemayaa. Maalintii hooyadaa la aasay, maalintaasi waxay u bilaabatay mugdi. Ilaahay muu haleelsiinin hooyadii inuu ka duceysto. Mana jirtaan is leeyahay nasibxumo ka weyn ma jirto. Intaan u gudgelin hadalka Iile iyo muuqaalka Iile iyo nuxurka islamarkaana barnaamijkan, waxaa rabaa in hal tala aan siiyo dhalinyarta maanta Soomaaliyeed ee muuqaalkayga daawanayo, si gaara dadka maanta caaswaalidiinyaasha ah, waalidkooda aan raali gelin, hooyii aabbo labadaba. Haddii maanta aad tahay qof waalidkii waxba aan ka dhegaysanin, tala aan ka dhegaysanin, hadal aan ka dhegaysanin, caaswaalidiin ah, Walaalow, maanta jaanis ayaa haysataa, waa haddii waalidkaada uu nool yahay. Waxaa maanta nasiib xumo ah nin Ilaahay aqli siiyey, Ilaahay garasho siiyey, in maanta la dhahaa lacagtii aan aruurinay dhaxalka wiilkaas, hal hooyo, hooyada dhashay wiilkaasi asaga bisa dhashay, dhaxalkii lacagta aan usoo aruurinay ee ummadda uga soo aruurinay ayaa hayaa, maadaama hooyada ay geeriyootay siiyaa ninkii islamarkaana caasiga ahaa lacagtaas maleeyahay. Ilaah baa ku dhashay. Bal fiiri nasiib xumada ninkaasi maanta haysta, bal eeg. Soo marka nasiib xumada noocaas kaleeto le inagu dhicin, waalidkiin raaligeliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinku waajib yeelay inaa waalidkiina adeecdaan. Aayad Qur-aan waxay dhehaysa: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayna ixsaana." Waalidka u naxariista, u baarifala, erey xun ha dhihina, ufa ha dhihina. Waalidka u naxariista markaa inagu yaraadeen si ay nagu soo naxariisteen. Hooyo intay caloosh kuu qaaday, ku dhashay adigoo micnaha hilib ah, cad hilib ah, kusoo korisay, waqtiga aragta dhacaankeeda soo siisay, markii ay garabkaaga baahneed haddii aad garabkeeda ka baxday ka waran? Ma waxaa jirta nasiib xumo ka weyn? You think weligaa ma aragtay qof caas waalidiin ah oo horumar gaaray? Waxaa anigu maanta aaminsanahay 100% maanta waxaa aaminsanahay hooyadaa shalay gaajay sheeganaysay, dhibaatay sheeganaysay, dhibaatada ee shalay sheeganaysay baa lagu caawiyay, soo maaha? Micnaha waxay sheegatay inay gaajoonayso, inay wiil dhashay, wiilkeeda uu deeriyey baa sheegtay. Maanta waxaa qasab ah oo anigu sidaa isleeyahay, marxaladii shalay hooyada ay ku jirtay ayuu maanta wiilkeeda ku jiraa. Ilan dunida ma jiro qof caas waalideyn oo horumar gaara, ma jiro. Haddaa maalin hooyada dayacday, haddaa maalin aabbaha dayacday, adigana kuwa maanta aad dhashay berigu ku dayacayaan, oo wax caadi ah oo qasab ay tahay waa inay dhacayso wey. Si marka arrintaa aydan isku dhicin, waalidkiina il gaara ha lagu fiiriyo. Aan usoo laabto inta anigu fahamkaas diinta Islaamka iyo su-aasha Iilo ula soo weydiiyey. Taa horta culamada soo dhamaan bay u furan tahay. Diintu sideedoo fikir ma gashaa, laakiin markii laga hadlayey dhaxalka caas waalideyn waxaa lagama hadlin. Qofka dhaxal wuu leeyahay, waa la siin karaa. So marka kolley ninkaas asaa nasiib xune ha ku dhintay, ha la siiyo. Waa talada anigu alay. Intaasaan muuqaal kusoo kordhinaya, kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiib yaal, dadka wadaadada ah ee channel ku xiran inaad qaybta comments keentaan, fikirkiinana ay dhiibitaan. Caas waalideyn miyuusan dhaxalka wax ku lahayn? Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah, muuqaalka kulmina, saaxiib yaal, anigu Masaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.